Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan qodobada aanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah daraasad ay Qaramada Midoobay soo saartay oo sheegaysa in abaaraha Soomaaliya ay dhalin karaan in 135 qof ay maalintii u dhiman karaan, iyadoo sanadkii hore ay abaartu galaafatay nolosha 43,000 oo qof oo kala bar ay caruur yihiin. Caruurta gobolka Tigray oo markii ugu horreysay muddo 2 sano ah ku noqday iskuullada. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, oo wajahaya waxa ay caqabadiisa ugu weyneyd ee doorashada dhici doonta bisha May. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Daraasad ay si wada jir ah usoo saareen Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in abaaraha ka jira Geeska Afrika ay sababi karaan in maalintii ay Soomaaliya ku dhintaan 135 qof inta u dhaxaysa bilaha Janaayo ilaa iyo Juun ee sanadkan aynu ku jirno ee 2023-ka. Daraasadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in 43,000 oo qof ay ku dhinteen abaaraha ka jira Soomaaliya sanadkii hore. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya iyo hay-adaha WHO iyo UNICEF ayaa sheegay in dadkan dhintay kala bar ay ahaayeen caruur da-doodu ay ka yar tahay 5 sano. Warbixin ay daabaceen ayaa waxaa lagu sheegay in tiradan ay ka badan tahay intii la filayay. Markii ugu horeysay qaab qiyaas ah oo saadaalin ah ayaa lasoo saaray si loogu ogaado dhacdooyinka la filan karo, sidoo kalena looga hortegi karo dhimashada abaarta la xiriirta. Saadaasha la sameeyey inta u dhaxaysay Janaayo ilaa iyo Juun ee sanadkan 2023-ka ayaa lagu qiyaasay in 135 qof ay u dhiman karaan maalin kasta abaarta. Qiyaasahaasi waxay muujinayaan in inkastoo macluusha la baajiyey, haddana laakiin dhibaatadu ay weli taagan tahay, ayna kasii daran tahay dhibaatadii abaareed ee 2017-ka iyo 2018-ka. Soomaaliya waxaa ragaadiyey 5 xilli oo isku xigta oo roob aanu ka di'in, waana muddadii ugu dheereyd ee Soomaaliya ay wajahdo, waxaanay taasi sababtay in 5 milyan oo qof ay wajahdo cunno yari, ku dhowaad 2 milyan oo caruur ahna ay halis ugu jiraan nafaqa darro. Qaramada Midoobay waxay u baahan tahay in ka badan 2.6 bilyan oo dollar si loo daboolo baahiyaha mudnaanta leh ee 7.6 milyan oo qof sanadka 2023-ka. Dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaa ruxay dibadbaxyo ay soo qaban qaabiyeen isbahaysiga mucaaradka ee uu hogaamiyo hogaamiyihii laga adkaaday doorashadii dhoweyd, Raila Odinga. Dibadbaxyadan ayaa markii dambe isku rogay rabshado dhex maray ciidamada booliiska iyo dadka mudaaharaadaya oo iyagu ka cabanaya sicir bararka baahsan ee ka taagan Kenya. Haddaba waxaa istuudiyaha VOA-da ee Nairobi ku sugan waryaheena Khadar Maxamuud Xareed oo qadka Skype-ka ee VOA si toosa ugu jira. Qadar, maxay doonayaan taageerayaasha Raila Odinga oo ay mudaaharaadkan u dhigayeen?
Dhowr qodob ayay isugu jiraan arrimaha ay ka cabanayaan amaba ay dibadbaxyada ka dhigayaan mas-uuliyiinta isbahaysiga Azimio iyo taageerayaashooda. Midda ugu horeysa waxa ay ku sheegeen in ay ka cabanayaan sare u kaca maciishada wadanka iyo nolosha wadanka oo aada u qaaliyowday, taasoo bilihii lasoo dhaafay ay walaac iyo cabashooyin xooggan ay ka muujinayeen Kenyaan badan, gaar ahaana taageerayaasha isbahaysiga Azimio ee uu hogaamiyo Raila Odinga. Waxaa sidoo kale ay taageerayaasha Azimio iyo mas-uuliyiintooduba ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn oo ay kasoo horjeedaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto, gaar ahaana natiijadii kasoo baxday doorashadii sanadkii hore lagu doortay madaxweyne Ruto iyo dowladdiisa. Marka dibadbax
Marka ma u suura gashay Raila Odinga iyo mas-uuliyiinta kale ee Azimio in ay tagaan meeshii dibadbaxani uu ka dhacay?
Sida aan la soconno, Raila Odinga iyo taageerayaashiisa ayaa toddobaad ka hor waxa ay ku dhawaaqeen in dibadbaxu uu ku qabsoomi doono bartamaha magaalada Nairobi, oo ah meel muhiim ah oo ganacsigii iyo isu socodkii iyo jaamacadihii magaalada ay ku yaalaan. Laakiin dowladda iyo laamaha ammaanka ee dowladda Kenya ayaa ku gacan sayray In dhinacyadan ay dibadbax ka dhigaan oo ay isugu soo aruuraan bartamaha magaalada Nairobi. Ciidamada ayaa xiray dhammaanba wadooyinka laga soo gelayay magaalada, bartamaha magaalada Nairobi, waxaana la arkaya ciidamada oo adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysiisa oo dadka.
Marka ma yimid Raila Odinga goobta banaanbaxa?
Raila ma imaanin oo waa ay u suurtageli weyday in Raila iyo kolonyadiisu ay gudaha usoo galaan bartamaha Nairobi, laakiin waxa uu ka wareegay markii dambe dhinaca kale, isagoo markii dambena taageer qaar ka mid a taageerayaashiisa kula hadlay xaafadda Islii ee Soomaalidu ay u badan tahay, halkaasoo la arkayay.
Mar haddii la tegay Islii, Soomaali ma ku jiraan dadka banaanbaxaya?
Way ku jiraan marka laga fiiriyo dadka taageerayaasha isbahaysiga Azimio ee Raila Odinga. Xilligii aroortii amaba xilligii muddadii uu socday dibadbaxa, gaar ahaana bartamaha magaalada Nairobi, waxaan kula kulmay dhowr qof oo Soomaali ah oo maaragtay taageersanaa dibadbaxa, gaar ahaana dhinaca isbahaysiga Azimio. Mid ka mid a dadkii Soomaalidii aan kula kulmay bartamaha magaalada Nairobi ayaa waxa aan ka wareysanay bal dareenkiisa iyo sida uu arko, waxaana uu yidhi:
Dibadbaxan wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha inta badan waddanka ka halaawsan, sida maaragtay electionka oo markasta la dhacayo oo soo noqnoqoto in badan, sidii maaragtay noloshii daruuriga oo kor u kacday, maaragtay beecii beecsharada kala socon la. Marka waxaan u malaynayay waxyaalo badan oo reality oo jiro oo maaragtay dadka ka cabanayna jira, inkastoo dee siyaasad ay ku dhex jirto oo election iyo balaa ku dhex jirto, but I think the government has to respond it.
Qadar, khasaare ma jiraa ka dhashay banaanbaxa?
Khasaare marka laga fiiriyo, maadaama dibadbaxu uu ahaa dibadbax xoogan oo dad aad u fara badanna ay isugu soo baxeen, qaybo kala duwan oo magaalada Nairobina uu ka dhacay, khasaare dad ilaa iyo hadda ama khasaare nafeed ilaa iyo hadda lama xaqiijinin, ama laamaha ammaanka iyo dadka diiwaan geliya dibadbaxyada khasaaraha ka dhasha ma aysan soo sheegin. Laakiin marka laga fiiriyo dhinaca, maadaama maanta uu baaqday dhammaan ama hakad uu galay ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii dadweynaha ee magaalada, dhinaca dhaqaalaha waddanka waxaa la sheegayaa inuu hoos u dhac weyn uu soo wajahay. Dhinaca madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya ayaa mar sii horreysay waxa uu sheegay in muddadii uu socday dibadbaxan ka dhacay magaalada Nairobi waddanka uu soo gaaray khasaare dhan $15 milyan, in waddanka uu khasaare soo gaaray maanta muddadii ay socdeen dibadbaxyada ka dhacday.
Aadaa u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena magaalada Nairobi, Qadar Maxamuud Xareed. Kalluumaysiga sharci darrada ah ayaa dunida ka ah ganacsi baaxad weyn oo balaayiin doolar ah, kaasi oo si dhow ugu xiran kooxaha dembiyada abaabulan. Isbeddelka cimilada ee keenaya in baduhu ay sii kululaadaan waxay noqon doonaan halis amni oo ka iman doonta kalluumaysiga sharci darrada ah. Henry Ridgwell ayaa warkan ka soo diray London. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa noo soo jeedinaya.
Kalluumaysiga aan sharciga ahayn, aan la soo warin, aanna xakamaysnayn ayaa sanadkii lagu qiyaasaa adduun dhan $36.4 bilyan, wuxuuna u taagan yahay ilaa 33% kalluumaysiga caalamiga ah, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday machadka Royal United Services oo ah hay'ad ka faalloota difaaca iyo amniga. Iyadoo isbeddelka cimiladu uu kululaynayo badaha adduunka, kaydka kalluunka ayaa u guuraya goobo qabow oo ah qotada hoose ee biyaha badda, waxaana la filayaa in falaldembiyeedyaduna ay ka daba tagaan.
Baacsiga kalluunkaasi marka ay dhaqaaqaan, waxaa jira saadaal ama walaac muuqda oo ah in ay ka gudbi doonaan xuduudaha badda ee hadda jira. Kalluumaysiga IUU-na waa ay uga daba tegi doonaan goobahaasi.
Taasi ayaana saamaynaysa kalluumaysatada deegaanada xeebaha ah.
Marka ay noloshoodu ku noqoto mid aad u nugul, waxaa laga yaabaa in ay bilaabaan ka qayb qaadashada dhaqamada IUU ama in ay ku lug yeeshaan nuuc kale oo faldembiyeed ah, sida ka ganacsiga maandooriyaha, tahriibinta dadka, xadgudubyada shaqada.
Dalal badan oo ah kuwa saboolka ah ayaan haysan awood ay ku sugaan amniga badahooda. Qaybo ka mid ah Afrika iyo Waqooyiga Amerika, bulshooyinka dega xeebaha ayaa sheegaya in maraakiib ajnebi ah oo ay ku jiraan kuwa ka yimid Shiinaha ay burburiyeen kaydkii kalluunka.
Intii aysan maraakiibta Shiinuhu halkan iman, ugu yaraan haddii uu kalluumaystuhu aado badda, wax wanaagsan ayuu helayay. Laakiin ayaamahan runtii waa mid nagu adag haddii aan nahay kalluumaysatada. Xaaladuhu waa adag yihiin. Shiinaha ayaa beeniyey in doomihiisu ay ku lug leeyihiin kalluumaysiga sharci darrada ah. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Maraykanka ayaa 2021-kii sheegay in kalluumaysiga IUU uu beddelay burcadbadeednimada, uuna noqday khatarta ugu horraysa ee khataraha amniga badda ee caalamka. Warbixinta Ingiriiska ayaa ku tilmaantay badda sii kululaanaysa ee koonfurta Shiinaha mid halis ah. Aagga kalluumaysiga iyo xuduudbadeedyada ayaa ah kuwo si kulul loogu loolamayo, iyadoo ay jiraan iska horimaadyo hubaysan oo soo noqnoqday.
In badan ayaa la xidhiidha ka go'naanta Shiinaha ee xariiqda sagaalka jiitin ah, oo ah nuuca xuduudaha badda ee uu iskiis ugu dhawaaqay, waxayna taasi ku dhaqan gelinayaan maleeshiyaad hubaysan oo kalluumaysi. Laakiin xiisadaha halkaasi ka jira ayay u badan tahay in ay kaga sii daraan isbeddelka cimilada. Taasina waxay la socotaa saadaasha isbeddelka cimilada oo ah khatar noocan ah oo sii kordhaysa.
Bishan, dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa isku raacay heshiis badda sare ah oo lagu ilaalinayo noolaha badda, laguna dhisayo goobo badan oo amni ah oo badda ah.
Waxa aanu eegaynaa in aanu ilaalino in badan oo ka mida badaha dunida. Waxaan u baahannahay inaan hormarino awooddeenna aan kula socon karno kuna dhaqangelin karno heshiisyadaasi.
Qorayaasha warbixinta ayaa ugu baaqay dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah inay wax ka qabtaan howlaha kalluumaysiga sharci darrada ah, iyadoo lagu salaynayo isbeddelka cimilada, kor u qaadidda awoodda lagula socdo maraakiibta iyo in la adkeeyo fulinta, iyadoo la qirayo dowrka kalluumaysiga sharci darrada ah uu ka ciyaarayo shabakadaha dembiyada abaabulan.
Colaadda ka taagan gobolka Tigray ayaa caruur badan ka dhigtay agoon, qaar kalena qoysaskooda ka lumisay. Dhaawaca nafsiga ah ee caruurta ka soo gaaray dagaalada ayaa weli ka muuqda, iyadoo haatan qaarkood ay bilaabeen inay iskuullada ku noqdaan. Mulugeta Adsabaha ayaa warbixintan ka soo diray Maqale. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa soo jeedinaya.
Carruurta ku jirta dugsigan xanaanada ee ku yaala magaalada Mekelle ee caasimadda gobolka Tigray waxa ay ku heesayaan hees caruureed caan ah oo ku saabsan qiimaha ay waxbarashadu leedahay. Laakiin carruurta dhigata dugsigan Maiweyne, oo mar loo bedelay goob ay degaan dad badan oo dalka gudihiisa ugu qaxay dagaalka sokeeye ee Itoobiya, ma ay helin waxbarasho 2 sannadood. Ilaa sanadkii 2020-kii markii dagaalku bilowday, waxaa soo degay dad gaadhaya 8600, 5100 ka mid ahina waxa ay ahaayeen daa'ir ka yar 18 jir. Tasaga Fitsum waa maclimad ku shaqaysa iskaa wax u qabso. In ilaa intii xabad joojintu bilaabantay ay isbeddel wanaagsan ku aragtay ardayda fasalkeeda ku jirta oo dhan.
ብዙ ልጆች ተጎድተዋል።
Caruur badan waxaa soo gaadhay dhaawacyo, qaarkood waxa ay khasabtay in ay ku noolaadaan waalid la-aan. Laakiin haddii nabad la helo, waxa ay doonayaan in ay dugsiga iyo waalidkood ku noqdaan. Waa inaan dadaal samaynaa caruurta awgeed.
በጣም እንዲጠራ
Mekelle waxay ahayd goob ay dowladdu la beegsanaysay duqaynta cirka. Gebrgasagaber Hatush oo degan magaalada waxa uu sheegay in caruurtu weli dareemayso xasuustii kasoo gaadhay duqaymaha.
በጦርነቱ ምክንያት በተፈጠረው
Markii dagaalku socday, carruurtu waxaa soo gaadhay dhaawac nafsi ah, gaar ahaan ah duqayntii cirka. Xataa iminka warwar ayaa carruurta ku jira, cadaadisna waa ay dareemayaan. Uma qabaan inay diyaaraduhu si nabada isaga yimaadaan. Markaas haddii dugsiyadu xilligooda bilowdaan, way wanaagsanaan lahayd.
እና የመጠራጠርና የመጨነቅ ነገር አለባቸው።
Edsedingel Hadera waa dhakhtar caafimaadka maanka ah cusbitaalka Caydar oo ku yaala Mekelle. Waxa uu sheegay in dagaalku saameyn fog ku yeelan doono jiilasha dambe.
የባህሪ ለውጥ ቢያሳዩም እናት አባት አይዞህን የልጅ ብለው ተስፋ ተስፋ
Guri kasta carruurta joogta waxaa laga dareemayaa isbeddel dhinaca akhlaaqda ah. Xaggee ayay qaban karaan? Maxay qaban karaan? Arrinka laga xumaadaa waa in da'yarta aan arko ay qaarkood ka yar yihiin 18 jir rajadii ayaa ka luntay. Inay isdilaan ayay ka fekeraan. Qaarkood waxa ay isweydiiyaan, waa maxay rajadayadu? Dugsiyadii way xidhan yihiin, dhib ayaanana haysata. Waxay u baahan yihiin taageero nafsiyeed.
እና አይዞህ ባይ ብንሆን ለቤተሰቦቻችን፣ ለልጆቻችን፣ ለጎረቤቶቻችን።
Warbixin Qaramada Midoobay soo saartay sanadkii 2022-kii, 1.39 milyan oo caruur ah ayaan dhigan dugsiyo gobolka Tigray sababo la xidhiira dagaalka sokeeye ee Itoobiya. Iminka waxaa jira heshiis nabadeed, waxaa jira dadaal loogu jira in waxbarashada caruurta lagu daro taageerada adeegyada caafimaadka maanka, maadaama oo ay dugsiyadii bilowdeen.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wajahaya waxa ay khubaradu ku tilmaameen caqabadihiisii ugu weynaa ee doorashada dhici doonta bisha May, waxaana la tartami doonaa nin mideeyey mucaaradkii kala qaybsanaa ee lagu tilmaamo inuu yahay Gaandhiga Turkiga. Wariyaha VOA-da Dorian Jones ayaa warbixintan ka soo diray Istanbul. Xuseen Barre Aadan ayaa noo soo jeedinaya.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee CHP ayaa horaantii bishani March ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan jagada madaxweynaha, iyadoo ay taageerayaan lix xisbi oo laga soo kala xulay dhinacyada siyaasadda. Waxa uu ballan qaadayaa dib u habeyn ballaaran oo uu ku xakameynayo awoodda madaxtooyada, islamarkaana uu ku soo celinayo dimuqraadiyadda baarlamaanka.
Waxa uu ballan qaaday in uusan u dhaqmi doonin sida qof keligii talinaya, balse uu is-afgarad wax ku xukumi doono. Waana inaan xusuusnaannaa in uu ku jiray siyaasadda isaga oo muddo dheer ka soo shaqeeyey xafiisyada dowladda, mana jiraan eedeymo dhinaca musuqmaasuqa ah oo lagu eedeeyey intii uu shaqaalaha ahaa.
Buna rağmen hakkında hiç şaibe henüz bulunamamış bir siyasi figür.
Kılıçdaroğlu oo 74 jir ah ayaa soo nooleeyay xisbigiisii CHP socod 400 kilomitir ah oo loogu magacdaray socdaalkii cadaalad raadinta, iyaga oo ka cabanayay dadka loo xidho fikirkooda ay ku dhaleecaynayaan xukuumadda. Socdaalkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah isu soo baxyadii ugu weynaa ee looga horjeedo maamulka xukuumadda madaxweyne Erdogan. Kılıçdaroğlu waxa uu soo agaasimay guulihii doorashada dowladaha hoose ee afar ka mid ah shanta magaalo ee ugu waaweyn Turkiga. Laakiin dadka dhaleeceeya ayaa tilmaamaya in Kılıçdaroğlu oo ah qof si dabacsan u hadla soona ahaan jiray shaqaale rayid ah aanu lahayn shakhsiyadda iyo soo jiidashada Erdogan. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in dhulgariirkii dilaaga ahaa ee bishii February uu dhaliyey jawi siyaasadeed oo cusub, iyadoo sare u kacday caro ka dhalatay fashilka qaabdhismeedka guryaha iyo eedeymaha ku saabsan jawaabta gaabiska ah ee dhinaca xukuumadda.
Waxa uu yidhi nidaamkan oo dhan waxbaa ka khaldan, marka waa inaan wax cusub bilowno. Waa inaan dalkan u beddelnaa mid wanaagsan, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo khaldan.
Diinta ayaa caqabad kale ku noqon karta Kılıçdaroğlu oo kasoo jeeda dariiqada Calawiyiinta oo muslimiinta muxaafidka ah qaarkood u arkaan bidco. Calawiyiinta ayaa la kulmayay cadaadis qarniyo gudaha dalka Turkiga, laakiin falanqeeyayaasha ayaa soo jeedinaya kadib 20 sano oo xukunka Erdogan ah oo loolan adag uu u dhexeeyey garabka aaminsan fikirka Islaamiga ah iyo cilmaaniyiinta, codbixiyaasha hadda waxa ay aad u xiiseynayaan walaaca dhaqaale iyo sida loo wajihi lahaa.
Waxay ila tahay in waddanku u gudbay, ama gaar ahaan dhallinyaradu u guureen, iyada oo aan la eegin caqiidada aynu kala aaminsannahay. Waxaan ula jeedaa, dhaqaaluhu wuu burburay, sicir bararka ayaa ah mid cajiiba, dhibaatada lacagta ayaa jirta, danyartuna way sii kordhaysaa.
Isbahaysiga Kılıçdaroğlu ee xisbiyada oo ay ku jiraan xisbiyo aaminsan fikriga wadaniga ah iyo fikirka Islaamiga ah iyo kuwa bidixda ah iyo kuwa weliba midigta ah ayaa dad badani u arkaan caqabadda ugu weyn ee xukunka Erdogan soo food saarta.
Warbixintii Dorian Jones, Xuseen Barre Aadan ayaa noo soo jeedinayay. Taasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fakar iyo talo ah noogu soo diray ciwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doono mar kale, waa bahda Qubanaha oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.